Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadar, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan wax aada idinkaga farxiya, aada soo dhaweyn doontaan. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan sheego taariikhda muuqaalkan aan sameynayo. Waa 1da bisha 12aad 2022. Goobta aan ka sameynayana waa Xamar Jadiid, bartamaha magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda. Xamar Jadiid waxay ku taalaa degmada Warta Nabadda. Muuqaalka ayaduu ku saabsan yahay. Marka ugu horeyso na soo dhaweeya, muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeysana subscribe ha noo saara, gambaleelka furta. Waan idinkaga mahad celinaya. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaan sidoo kale follow na soo dheh, like-tii share-ta waa dhinaceena. Alxamdulilah. Waxaan dhex marayna saan idinkugu sheegay bilowgii waa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Khaasatan waxaan rabaa inaan idinka tusiyo guri u dhow laamiga, aan wax badan u jirinin laamiga Carwo Idka. Waana arki doonaa guriga banaankiisa iyo gudihiisa intaba, weli maanan gaarinin. Waxaa muhiim ah qofka markuu macnaha guri iibsanayo inuu guriga banaankiisa iyo gudihiisana arko, qiimihiisa inuu ogaado, dukumentigiisana inuu ogaado, xaafadda eriyada agagaarkiisa ah qaabkeedana inuu ogyahay. Intaasna anaa ugu talagalaba inaan idinka baahi tiro oo inaan u baahanin in magacun wax laidinkaga iibiyo, balse aan idin sameeyo itus itaabsii oo wax aad arki kartaan, aan been ahayn, kalar la marmarinin, la qurqurxinin, inaan idin horkeeno. Markaa kadibna go-aanka adinku aad ka gaartaan. Taa waa dadaalaan sameeyey, alxamdulilah. Waadna iiga duceyseen, waa ku mahadsantihiin. Biidnillahi alkariim. Wax walbo oo iib ah ee ama dhul ah ama guri ah, inta laga maro ee ah in qofka dhinacyada xaafadaha, wadooyinka dhinacyadiisa ah xitaa uu ogaado, waan sameynayaa. Hadda dhowr jid baan soo maray, jidadkaasoo dhan guriga shaqa kuma lahayn, laakiin dhinacyada ay ka marmarayaan. Inaad dariskaaga ogaatid xitaa waa qasab. Wadooyinka Xamar Jadiid inta badan waxay u badan yihiin 20. Xamar Jadiid, Yaaqshiid, degmooyin badanoo waxaa jiro, maasha Allah, macnaha wadooyinkooda ay high class yihiin. Sida markii aada mareysid xaafadahan Xamar Jadiid amaba Yaaqshiid oo kaleeto, waxaad arkeysaa cabirka jidadka inuusan wax xadguduba ka jirinin meelaha inta badan. Waxaan aragnaa mararka qaar meelo ama wadooyin cabirkooda uu waaweyn yahay, laakiin dadku ay dhexda iska dhisteen, la dhisay. Waxaa ugu badan dugsiyada waxaa laga dhisaa jidadka. Taana waa qalad oo xitaa waxaa la rabaa culimmada inay dadka ka baraarujiyaan, macalimiintana ay ku baraarugaan. Wadada waa qalad amaba ma banaano sharciyan, sharcigana siduu noo sheegayo inuu qof shaqsiya dhisto. Guriga waa hor imaanay, waa taaganahay, banaankiisa waa kanaa. Gurigan banaankiisa waa kan, waa guri cusub. Nin kale xitaa kiro waa u diiday, wuxuu yiri gurigan mana laiga jajabinayo, mana la iga haleynayo, asagoo saan bacda u ahaan gadanayaa, beecun buu u yaalaa, wax kale uma yaalo. Afkiisa hore interloogaa saaran, waa biyo deg iyo waxaas ma jira. Laamigana waa kaasaa, adi boos shanaad camal ama booska lixaad camal uu laamiga ka noqonaya. Gurigan hadda ka horaan idiin soo bandhigay, haddaad xasuusataan, beeciisa wuu kululaa. Hadeertaan laakiin lacagaa loo baahan yahay, beeci hore waa uu ka yaro hooseeyaa. Marka waxaan dib ugu soo celiyey waxay tahay in aad ka faa-iideysataan. Waxaan soo galna barandadii guriga, waa aragteen barandadiisa intaasay la eg tahay, dhexdana way ka xiran tahay. Qolalka qolal iska soo horhorjeeda, laba irdooda iska soo horjeeda ma jirto. Waa maasha Allah, wuu kala dadban yahay. Halkan waa qol, kii aan kasoo baxno waa qol, laba qolaa maraynaa. Intana waa qol iyo musquul isku xiran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabir ahaan gurigan dhismihiisa wax ceeba oo maanta laga sheega ma lahan, waana guri aada arki kartaan inuu cusub yahay, qarash badanaa galay. Waxaa soo marnay saddex qol, qolkii afaraad waa kana, qolkii shanaad waa kan, waa shan qol iyo fadhi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Famil dhan macal ayayooyinkoodu ku filan yahay.
Kushiinkiisana waa kan. Cabir ahaan kushiinka waa kaasaa, waasac waay. Kushiinada xuxunka ah oo luuqluuqa ah oo aada moodid micnaha qofku xitaa hadduu cayilan yahay uusan si fidsan u geli karin ma ahan. Fariises waa diyaar, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Intana musqusha banaanka uu ku leeyahay, daaradiisa waa taasaa, ganjeelkiisa waa kaa. Waxaan u malaynayaa dee qofka uu seego dee calaf buu ku seegay, laakiin maanta guri inaba Allah ka dhigay cilad yar leh amaba wax looga tago ceebo leh malahan. Waa guri xiran una xiran in la iibsado bes, aan la deganayn, la jajabinin, ciladna aan lahayn, dukumentigiisuna uu yahay dhiintar Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa marka hadda inaan idiin sheego qiimaha sharciga guriga. Kolley gudihiisa waa aragteen, banaankiisana waa aragteen. Waxaa ka dhisan shan qol iyo fadhi iyo musqulo, kushiin. Daaraduna waa intaan. Meesha xitaa korontada way xirantaha, waa aragtaan. Korkiisa intaasuu joogkiisa la egyahay. Banaankiisa wado 20 haa marto, waa nadiif. Laamigu uu dhow yahay Carwo Idka. Marka Carwo Idka kasoo leexato, laamiga wuxuu ka noqonayaa boosh shanaad ama lixaad meelahaas qiyaas ahaan, maanan tirinin. Dan gurigan wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid oo ah degmada Warta Nabadda. Qolalka uu ka kooban yahayna waa isla aragnay. Waxaa noo dhiman inaan sheegno qiimaha laastiga ah oo gurigan imaanayo. Gurigan qiimihiisa laastiga ah waa 170,000. Waa dareemi kartaan maanta ninkii guri dhisaayo oo yiraahdo filasaan camal ahaa dhisanaa waxa ku bixi karo. Guriga dukumiinti ahaan dukumiintigiisu waa Maxamed Siyaad Barre oo rasiidiisa barloog ah, waana guri dhisan oo aada aragteen inuu cusub yahay, dhismihiisana dhismo dambe uu yahay, naqshadiisii wax walbo indhihiina macalin idiin noqday. Meeshuu ku yaalana waan isla fahanay, qiimuhuna waa intaa. Hadda ka hor qiimihiisa intaan wuu ka kororsanaa, balse maantay inta badan waxaad dareemeysaan ama aada ogtihiin adduunka dhan isbedel baa ka dhacay dhanka dhaqaalaha ah. Qofku dee ma ahan maalin walbo shalay qiimahan shaygan uu kuu marayay haddii uu kuugu socon waayo, waxaa ku qasban tahay markaasna aad lacag u baahan tahay inaad qiimihii hoos u dhigto. Balse waa guri maanta lagu kireyn karo $400 haddii kire ay noqoto, 400 lagu kireyn karo. Haddii deegaan ay noqoto, qofkii degayana dee uu degi karo oo maasha Allah tabaaraka Allah uu ku nafisi doono. Qiimahaas qiimaha ugu dambeeyo ee la iibinayana uu yahay 170,000, qiimo macquula uu ku socon karana weeyaan markii la fiiriyo booskan meesha uu ku yaalo. Boosaska laamiga u dhow ee bannaan baaba qiimahan iyo wax u dhow ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.